Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadaalkii ayaa aada muujiseen, islamarkaana waxaana soo gaadhay yacni falcelintii ama reactionkii dardaaranadii aynu iskula dardaaranay, gaar ahaana barnaamijkii gaashaanka yacni aynu ku xidhanaynay, aynu shaydaanka ula dagaalamayno, iyo barnaamijkii talabixintaba. Sidoo kale waxaa iyaguna ina soo gaadhay feedbacka ama yacni falcelinta walaalaha qaarkood oo markii dikrigii bilaabeen iyo maxaanku idhahdaa iscilaajintii xanuun dareemay, xanuunkaas oo basiid ah. Haddaba walaalayaal, waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah subxaanahu wa tacaala in ka badan intii markii hore aynu qaabili karnay aynu qaabili doono biidni illaahi tacaala, oo Ilaahay inoo fududeeyey, maadaama oo dad idinkuna dadaalkii aad bilowdeen. Waayo 90% iscilaajinta qofka isaga dadaalkiisa ku xidhan tahay, Ilahayna subxaana wa tacaala wayna caawinaya walaalayaal. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaan doonayaa dhammaan in la wada galo barnaamij 10 maalmood oo loo yaqaano 10-ka maalmood ee halganka. Nambarkaa doonto hayso, nambarka ugu horeeya iyo nambarka ugu dambeeya iyo nambarada sugayaasha ah, iyo qof kastoo barnaamijkan uu soo gaadhaba waa inuu qaabkan sameeyo. Talooyinkana la qaadanayaa 10-ka maalmood ee soo socda. Waxayna 10-ka maalmood kaaga bilaabanayaan marka barnaamijkan uu ku soo gaadho biidni illaahi tacaala. Barnaamijkan oo aynu duubayno 11-ka bishan sagaalaad, oo laga yaabo inuu hawada soo galo qaar wadamada yani qaarkood 12-ka yani bisha 12aad, bisha sagaalaad inuu soo galo, yacni waa uun saacadunbaa la kala horeeya. Therefore walaalayaal, haddaba waxaan doonaynaa markaas tala bixintan in la qaato, isla markaana haddii culays badan aad dareentay oo shaydaankii uu culays badan soo saaray, xeeladii ayuun baynu inaguna si kale usii dhigaynaa oo aynu sii xoojinaynaa oo aynu qaab kale oo fudaydna idin ah, haddana allahuma salli calaa Maxamed faa'iidaydii aynu dhigaynaa. Ugu horrayn haddaba walaalayaal, istajiya. Haddaad culays dareentay istaji, mushkilad ma laha. Xeeladan iyo tabahan aynu mar walba iskula dardaarmaynay ayaa loo baahanya marka aynu qaadanno oo aynu insha allahu tacaala wada hirgelinno. Ugu horrayn haddaba walaal, waxaad samaynaysaa kow, waxa kuu fudud oo aad samayn karto waa ficil iyo go'aan qaadasho. Go'aan qaadashada waxaad ka bilaabaysaa number one, inaad qalbigaaga nadiifiso. Qalbigaaga nadiifi Allah dartii subxaanahu wa tacaala. U saamax dadka, mid ku nacab iyo mid ku jecelba, cid kastood wax ka tirsanayso saamax, Alle dartii u saamax, adigoo Ilaahay ka rajaynaya adigana inuu dembigaaga kuu dhaafo, islamarkaana saamaxaadda aad bini aadamka saamaxayso uu Ilaahay faraj iyo gargaar kuugu furo. Qodobka labaad, xooji kalsoonida aad ku qabta Allah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay si buuxda ugu kalsoonow, waayo Allah subxaanahu wa tacaala waa gargaaraheenna, isagoo keliya unbaana inoo gargaaraya, isagoo keliya unbaana ina caawin kara. Qodobka saddexaad, bilow sadaqa, bilow wa in qalla, hadday doonto ha yaraato. Yacnii waxaad samayn karaysaa xayawaanka bisada wax siiso, xayawaanka wax siiya, biyaha siiya, masaakiinta wax siiya, wixii aad samayn kartaan yoomiyan sida aad kartay awooddaada ah, meeshaad doonto ka bilow oo sadaqa la bax, adigoo Ilaahay kaga rajaynaya caafimaad iyo guul deg degaynu ku siiyo biidni illaahi tacaala. Marka masaakiinta iyo xayawaanka ha laga warhayo, ha laga warhayo, oo sadaqadaa naftaada ka bixi oo Ilaahay ugu dhowow oo Ilaahay caafimaad kaga raadi subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad walaalayaal, culayska aad dareemayso ee markaad digrigii bilowday ku soo fuulay, ee digrigii aad yacnii akhrin kari leedahay, oo aad bisinkii lagu qabtay aad akhrin kari leedahay, oo allahuma salli calaa Maxamed aad yaaban tahay, ama jidh xanu ama korka ku xanuuna ama lafaho ku xanuuna, noocun kugu soo baxay, don't worry. Derbigaa culus ee kusoo yacni gidaarkaa yani ay kuu dhisayaan shayaadiintu waxaad ku duminaysaa ducada, alla bariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bari, Rabbigayow dheh, Ilaahay u qaysho, culayskan iga qaad, caafimaad isii, cadowgan iiga hayli dheh. Markaa baryada Ilaahay lambarka afraad ka dhigo oo aad iyo aad Ilaahay baryadiisa u badi oo.
Oo gidaaradaasi waxay ku dumayaan waa baryada Alla subxaanahu wa tacaala, ood si dhaba u barido. Haddaad salaatuleel kici karto, haddii salaatuleelkii culays kaa saareen, any time Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhow yahay. Ilaahay waa ka Qur-aankiisa inagu sheegay, haddii ay kaa weydiiyaan u sheegay inaan u dhowahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Ilaahay wuu inoo dhow yahay. Markaas daqiiqad kastoo joogto qalbigaaga kala hadal Allah subxaanahu wa tacaala, si gaaro oo la hadal, u dhib sheego, Ilaahayow caawi dheh, Ilaahay bari. Culayska iyo xanuunka iyo waxa ku soo wajahay markaad digrigii bilowdad Ilaahay xaggiisa u leexatayna, baryadaasaa kaa baabiinaysa. Halkaa yeel. Qodobka markaa, allahuma salli calaa Maxamed, lixaad, walaalayaal, haddii maalin walba aad joogtayn kari weyday 786 bismillaahi raxmaani raxiim ah, waxaad yeelaysaa taladan labaad baad qaadanaysaa. Inaad maalin walba joogtaysaa ayaa aad u faa'iido badan. Haddii laakiin culays aad dareemayso, taladan ayaad qaadanaysaa, tan oo kuu fudaydin doonta biidni Illaahi tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayno guul inuu kugu siiyo. Waxaad samaynaysaa, soo qaado caagad 5 litir ah oo biyahan yacnii la filter gareeya ah ee dadka qaarkood ay caafiga u yaqaanaan, qaarkood ay u yaqaanaan mooye saxada, qaarba ay nooc ugu yeedhaan. Yacni biyahaas warshaduhu ay sifeeyeen ee biyahaynu cabna ah ee caagadaha ku jira, caagad 5 litira soo qaado ama caagad kaloo 5 litira soo qaado, biyaha ku shubo. Biyaha markaad ku shubato kadibna ku akhri 786 bismillaahi raxmaani raxiim ah. Sidoo kale ku akhri 313 Suuratulfalaq, Suuratu Nnaas ku akhri. 7 jeer Faatixada ku akhri, 7 jeer Aayatu Kursi ku akhri, 7 jeerna Suuratu Ikhlaas ku akhri, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kaga doonaya iyo inuu ku dumiyo qalcadaha cadowga kugu jira. Sidaa awgeed maalin walba biyaha cab, kordhiso, cab, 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 cab. Marka aad aragto inaad akhrin karaysana akhriyo, kusii dultufo, kusii duldar, ku duldar salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiya wad. Haddaad tiradii kari weydo, sida bilaa tiro ku wad, laakiin ha joojinin. Qalbiga ka wad oo carabka ka wad oo adigoo jiifo oo isnabaya ka wad oo ha joojinin ee ka adkow shaydaanka. Siiqada Ibraahimiyada waxay kuu leeyihiin nagadaa oo ay kuu mashquulinayaan way dhibaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala gurmadka wuxuu inoogu furay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyadu inoogu furay. Ha moogaanin walaalayaal, taas waa inaan la moogaanin. Sidoo kale walaalayaal, qodobka toddobaad waxaynu iskula dardaarmaynaa inaad doonataan caleenta geedka gobka la yidhaahdo, geedkaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sir badan inoo geliyey, caafimaad badan leh. Geedkaas soo qaata. Marka aad soo qaadataan, waxaad insha Allahu tacaala aad samaynaysaan nala soo xidhiidha. Waxaanu idiin sheegi doonaa nidaam cusub oo biidni Illaahi tacaala aad uga sii faa'iidaysan kartaan, idiina fudud, oo geedkaas idiin anfici doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qodobka sideedaad, daydayo ama doono malabka oo malab isticmaal. Isticmaal malabka iyo xabatusoodada isticmaal, yacni tamidhaha isticmaal, saliiddeeda meelaha ku xanuunsan marso. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kaga bari oo Ilahay caafimaadka subxaana wa tacaala kaga doon. Gurigaaga ku qiici ama ku qiiji, allahuma salli calaa Maxamed, xabatu sawdada midhaha ah iyo xildiidda intaad isku darto, gurigana ku qiiji, naftaadana ku qiiji. Ilaahay baa kugu gargaari doona subxaana wa tacaala. Dadaalkaas waxaan doonayaa 10-ka maalmood ee soo socda in la sameeyo, qof walooba ku xisaabtan. Haddii haddaba qof, waxaan aragnay in la kala dadaal badan yahay oo nambaradii hore qaarkood ay baqayaan, qaarkood nambaro dambe ina ay dadaalayaan. Haddii aad dadaasho oo aad sidaas samayso, maalin mar kastood xaalad dareentaba codkaaga iisoo duub. Marka insha Allahu tacaala lambar kastood haysataba, insha Allahu tacaala waa lagu caawinayaa. Hana ka warwarin haddii nambarkaagu uu nambar dambe ahaa. Arrintanna waa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel cusub oo ina siiyey iyo waxa inoo soo muuqday gargaarkii Allah subxaana wa tacaala. Sidaas awgeed walaalayaal, 10-ka maalmood ee soo socda qof walba nambarka ugu horeeya ilaa nambarka ugu dambeeya ilaa nambarada sugayaasha ah, dadaalkaas waa in la wada galo. Dadaalkaas waa in la wada galo adduunka oo dhan, gobol kastoo joogto, tuulo kastoo joogto, waddan kastoo joogto, xawla alcaalam baynu insha Allahu tacaala walaalayaal ahaynaa. Waddan aan maanta laga soo hadlin, Afrika dheh, Eshiya dheh, Yurub dheh, Maraykan dheh, gudaheennii dheh, Intaba maxaan ku dhaha, walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed way ku dhiban yihiin xanuunadana, aad bay runtii oo la tiicayeen. Fariimihii waan ku dadaalay inaan ka wada jawaabo. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa fariintan caamkaana inaan hadda idiin soo gudbiyo. Intaasaa walaalayaal Ilaahay waafaji subxaana wa tacaala. Ha la dadaalo. Waxaa laga bilaabayaa marka aad barnaamijkaasi hawada uu soo galo ee uu ku soo gaadho 10-ka maalmood, insha Allahu tacaala. Isbedeladaadana sidii aynu xalayga ka ballannay, codka iisoo duub, waan kaaga soo jawaabaya, ha ka warwarin. Hadda shuruud kuguma aha nambarka aad haysato, shuruud kuguma aha. Shuruuddaadu waxa ay tahay dadaalkaaga inta aad la timaado biidni Illaahi tacaala. Qur-aansaarkiina wuu inoo xigaa, nasriga Ilaahayna wuuna siinayaa, guushuna way imanaysaa. Ha la bushaaraysto. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.